Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland annagaa difaacayna, annagaa doorashooyinkiisa difaacayna, annagaa dowladnimadiisa difaacayna, annagaa naloo dhaariyay. Dadka geeridu u taallo waxay qabsadeen inuu ku hambaliyo iska daa inuu ku xishoon waaye geerida noo taalla. Somaliland ha guulaysato, aynu wada jirno, meel aynu ka soo wada jeedno. 24 saacadoodna ninka Xasan Sheekh la yidhahdo aynu jawaab kaga sugana.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo qaar ka mid ah warfidiyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo ku cambaariyeynayey doorashooyinkii isku sidkana ay ka qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ugu baaqay madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu muddo 24 saacadood gudaheeda uu Axmed Macalin Fiqi kaga qaado xilka, haddii kalena uu ka mid noqonayo dadka la dagaalamaya doorashooyinka iyo deganaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Si guud waxaynu la soconnaa dadaalada dadkeena Jamhuuriyadda Somaliland ay sameeyeen iyo tacabkay dalkooda geliyeen. Waxa kow ka ah nabadgelyada, waxa laba ka ah isahaanshaha iyo saqbalka bulsheed, waxa saddex ka ah inay dunida tusaan doorashooyin ay adag tahay dalalka awoodda dunida sheegtaa inay qabsadaan. Doorashooyinkan laba doorasho ayaa isku sidkanaa. Waa taariikh Geeska Afrika ku cusub oo dadka Somaliland ay leeyihiin. Inay nabadgelyo noogu dhacdana Ilahay baynu ku mahadinayna, inay nabadgelyo ku dhammaatana Ilahay baynu ku mahadinayna, in natiijada la wada aqbalana Ilaahay baynu ku mahadinayna. Doorashada ururada iyo madaxtooyada oo culayskeeda runtii lahayd, caqabado fara badanna ay ku geedaanaayeen, laakiin Ilaahay cisiga iska leh uu si dhib yar inoogu dhameeyey. Doorashadii ka horreysay waxay ahayd tii golaha deegaanka iyo baarlamanka. Laba doorasho isa saaran oo la isweydiinaysa ku dhici karaysaaba, labadaasiba waxay galeen jabtarka taariikhda doorashooyinka dunida ku jira. Ama maanta ummadda la hadlayana waxaan astaan u ahay mucjisooyinkii doorashada hore lahayd. Markay sidaa tahay, dowladda Soomaaliya, ninka afkeeda ku hadlayey ee wasiirka arrimaha dibadda ah ee doorashooyinka Somaliland ka hadlay, su-aasha la isweydiinayaa ee dadkuna la yaaban yihiin waxa weeyaan: war nin aanan ehel ahayn oo diin iyo deegaan iyo dadnimo ayna naga dhaxayn oo dalalka dibadda ka yimid oo gaala oo soo majeertay dadaalka doorasho dalkayga ka dhacay oo noogu hambaliyeeyey oo qiray inay mucjiso tahay, kaanu isku afka iyo deegaanka iyo dalka ahayna soomaalinimadu naga dhexaysay, inuu annagana na soo hambaliyeyn waayo, kii gaalka ahaa ee na hambaliyeeyena uu qabsado, waxay ina tusaysaa damiirka iyo dowladnimada Soomaaliya ka talisaa nooca ay tahay ayay daliilu tahay. Inay Soomaali kala firdhato oo Soomaali midoobi weydo oy Soomaali kala tagtana waxaa sabab u ah Fiqi iyo afar la aqliya. Dalkan maanta aynu joogno caasimadiisa waxaa taalla murugo weyn. Marka hambalyada iyo doorashada iyo waxaynu qabsano laga yimaado, waxay inoo taallaa geeri aada u xanuun badan. Nin weyn, madaxweynihii qaranka ahaa, halgama ahaa, halgankii SNM muddo 10 sanaa hogaaminayey, taariikh weyn geeska siyaasadda Afrika iyo saameyntiisaba lahaa ku leh, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa meydkiisa maanta magaalada Hargeysa dhex yaalla. Ninka afkaa Soomaaliya ku hadlaya iyadoo oo meydkaasi noo yaalla namuu soo tacsiyadayn. Ninkaa taariikhda weyn dalka ku leh ee Soomaali caanka ka ahaayee siyaasiga weyn ahaayee Siilaanyana murugadiisa iyo geeridiisa nalamuu qaybsan, mooralka ummaddana muu ilaalin. Micno darradiisa iyo mas-uuliyad darradiisay muujinaysaa inuu dadka geeridu u taallo Waxay qabsadeen inuu ku hambaliyo iska daa, inuu ka xishoon waayey geerida noo taalla oo madaxweynaha iyagii meydi magaalada Hargeysa dhex yaallo oran waayo waanu ka xunnahay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilandna waanu idinka tacsiyadaynaynaa. Doorashadaad qabsateenna waxay daliil u tahay inaad astaan u tihiin ilbaxnimada, horumarka, wadajirka, sharafta ummaddu Soomaalidu ay leedahay ayaad maanta tusaale u tihi oo Somaliland lagu majeeranay. Bisaylka bulshadeedu samaysay intay jabtarkii qabiilka iska laabtay oy bartaa iska dhigtay bay qarannimo qaadatay oo qarannimada aniga ay igu doorteen oo inaan qaran baanu doonaynaa. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland annagaa difaacaynaa, annagaa doorashooyinkiisa difaacayna, annagaa dowladnimadiisa difaacayna, annagaa naloo dhaariyey. Xasan Sheekh waxaa leeyahay, haddaad 24 saacadood xilka kaga qaadi wado Fiqi, waxaad qayb ka tahay dagaalada lagula jiro deganaanshaha, doorashada, dadnimada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo caddaana. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, xisbiyada waxaan ugu baaqayaa, golayaasha qaranka waxaan ugu baaqayaa, wixii dhexdeena inaga dhexeeya tartan way dhammaadeen. Madaxweynaha hadda jooga iyo ka imanayaaba iyagoo walaalay laabta isgelinaya. Intayadii tartanka gashay ee hore u gashay golaha joogtana annagoo saaxiiba oo idinka arkay. Iminka loolankii aanu galnayna bartaasu ku dhammaaday. Waxaa laga shaqaynayaa midnimada ummadda, wadajirkeeda, casharada cajabta leh ee aynu caalamka tusnayna waxaanu ku labaynaynaa innagoo ictiraafkii Somaliland mid aynu noqono. Somaliland ha guulaysato, aynu wada jirno, meel aynu ka soo wada jeedno. 24 saacadoodna ninka Xasan Sheekh la yidhahdo aynu jawaab kaga sugana, annagoo ku hadlaynaa afka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.